Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qool Media TV. Ku soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay guud ahaan caalamka. Qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddi u magacaabay baadhitaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxay ka jawaabtay warbixinta ay soo saartay FBI-da Maraykanka ee ku aadanayd weeraradii dalkaasi Maraykanka ka dhacay bishii sagaalaad 11-keedii sannadii 2001-dii oo laga joogo muddo 20 sana. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intaynu ku guda jirno xilli tabinteena wareed. Iminkii haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddi qaran oo baadhitaan ku sameynaysa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddi uu guddoomiye u yahay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku-xigeenna uu ka yahay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mudnaan siinaya in baadhitaan daafuran lagu sameeyo kiiska sarkaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa u magacaabay guddi qaran oo ay hogaaminayaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidaa ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bogga madaxtooyada Soomaaliya. Magacaabista guddigan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ayaa waxay imanaysaa xilli isla kiiskan uu guddiga baadhitaanka u magacaabay ay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa isku khilaafeen, lamana oga waxa xilligan ku soo dhaliyey in madaxweyne Farmaajo uu magacaabo guddigan sameynaya baadhitaanka qaran ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warqadda ka soo baxda xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa u dhignayd sida tan: Xeer madaxweyne lambar 443 kuna taariikhaysan 13-ka bisha sagaalaad sanada 2021, magacaabis guddi qaran oo baadha kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu arkay qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xusaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka. Marka uu arkay qodobka 90aad faqradiisa ba dastuurka ee xusaya in madaxweynuhu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markuu arkay qodobka 126aad faqradiisa lixaad ee dastuurka ee xusaya in hay-adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita ay kormeeraan oo kantaroolayaan hay-adaha rayidka. Marka uu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan baadhitaan hufan. Markuu tixgeliya inay laga maarmaan ay tahay in kiiskan cadaalad laga gaadho lana helo baadhitaan rasmiya. Waxa uu xeeriyey qodobka koowaad. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiskan baadha kana kooban: 1, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka guddoomiye; 2, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida guddoomiye ku-xigeen; 3, xubin uu soo magacaabo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed; 4, xubin uu soo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed; 5, xubin uu soo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasoo iyaguna noqon doona xubno ka mida guddidani. Qodobka labaad, guddigan waxaa la faraya in hawshooda si xilkasnimo ah u gutaan, warbixinta baadhistana u gudbiyaan hay-adaha sharciyada u leh. Qodobka saddexaad, waxa uu xeerkani dhaqangelayaa isla maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxeexo, waxaana lagu soo daabici doonaa faahfaahinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana ku saxeexnaa war-saxaafadeedkani ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Hay-adda dambi baadhista Maraykanka ee FBI-da ayaa sabtidii sii daysay warbixinno markii hore sir ah oo la xidhiidhay weerarkii Maraykanka lagu qaaday ee Sebtembar sannadii 2001-dii. Ehelada dadkii ku geeriyooda weerarkaas ayaa soo dhoweeyay arrintan. Sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya ayuu sheegay in tani ay meesha ka saari doonto eedo been abuura oo lala xidhiidhinayay Sacuudigu inuu ka dambeeyey qaybo ka mid a weeraradaasi. Waxaana Eedaasi ka timid Maraykanka difaacday wasaaradda amuuraha dibadda Sacuudi Carabiya, waxayna ku tilmaantay eeda aan sariya raadsoona lahayn, isla markaana waxay sheegtay in dowladda Sacuudiga aanay ka suurtoobin falal ka dhan ah jiritaanka dimuqraadiyadda Maraykanka. Sacuudiga ayaa haatan ka mid ah xulafada uu hogaamiyo Maraykanka ee sida tooska uu xidhiidhku kala dhexeeyo dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Joe Biden. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartanka uga jirnaa warka Qool Media TV. Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe uga bilowday khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle. Goobta ay ka socoto hadal jeedinta musharaxiinta waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo xubno ka kala tirsan guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 27 musharax ayaa si rasmiya isku diiwaangelisay oo shan ka mid a yihiin haween, kuwaasoo u tartamaya 8 kursi oo ka mid a kuraasta aqalka sare, waxaana kuraasta qaar ku tartamaya halkii kursiba ilaa shan musharax. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in musharaxiinta ku tartamaysa kuraasta aqalka sare loo soo xulay si cadaalad ku dheehan tahay, islamarkaana ay ku wada tartami doonaan si cadaalada. Maamulka Hirshabeelle ayaa ahaa maamulka keliya aanan weli qabanin doorashada kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle, xilli maamulada qaar ay dhammaystireen doorashada kuraastaasi sida Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka Qool Media TV. Intaan ku kulmayna warkan iyo wararka soo socdaba, waxaad kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.